Hogaamiye Geedi haddii uu degmadan wanaag u wado, shacabka degmada Garowe waa dooran lahaayeen. Wasiir Juxa wax ay caawa ku kala gedisan yihiin adiga Xasan ku kala gedisanaysaan ma jidho. Adaa waxaa lahayd waxa iscaashaqsan ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha. Haddeertan adigu Villa Puntland ba caashaq. Ururadii huwanta ahaa oo hogaaminayay madaxweyne Siciid Cabdullaahi Deni, taasoo la isku dayey in lagu marooqsado awooddii aan ugu dhiibteen golahan deegaanka. Waxaan halkan ka caddaynaynaa inaan shacabkayga dib ugu laaban doono, inaan la tashi la samayn doono, in ay waxa iyagu ay raalli ka yihiin aan halkan samayn doono. Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulillahi rabbil caalamiin. Galabta waxaan iskugu nimi inaan la hadalno shacabkii na soo doortay 23-kii Juulaay ee bacadka u istaagay inaan ka mid noqono golaha deegaanka ee degmadan Garowe. Saaxiibayaal, waxaan ka raaligelinaynaa go'aankii afduubka ahaa ee xalay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Cabdi Faarax Juxa uu u soo saaray ururadii huwanta ahaa oo hogaaminayay madaxweyne Siciid Cabdullaahi Deni, taasoo la isku dayey in lagu marooqsado awooddii aan ugu dhiibteen golahan deegaanka. Waxaan aad iyo aad uga xunnahay in ururadii mucaaradka ahaa ay xalay la mid noqdeen ururkii dimuqraadiga ahaa, ayagoo ay ka maqan yihiin xubnahoodii golaha deegaanka. Halkan dhabarkayga waxaa ku dhan 19-kii xildhibaan ee ka soo kala baxay ururadii mucaaradka ahaa. Si aad la socotaan, golaha deegaanka degmada Garowe waa 33 xubnood. Ururka Kaah wuxuu ka helay 12 xubnood, ururada kalena waxay heleen 21 xubnood. Shacabku marag bay ka ahaayeen rabitaankoodu in ay meel mariyeen, in aysan diyaar u ahayn inay qayb ka noqdaan, aysan ku qanacsanayn hoggaanka markaas dalka hayay. Waxaa nasiib darro ah madaxweynihii dalka u dhexeeyey dimuqraadiyaddan juhdiga la arkay geliyey inuu ka shaqeeyey afduub iyo inuu cid gooniya hoggaankan ku hayo. Waxay caawa ku kala gedisan tahay golihii deegaanka oo hogaaminayay mudane Axmed Barre oo sida sharci darrada uu ku kala diray uuna ku soo magacaabay khasnajigiisii maanta inuu dib digreetada ugu cusboonaysiiyey. Waa wax aad looga naxo, waa wax aan loo turayn shacabkii deegaankan duhur 6da aroornimo ilaa 6dii maqribnimo qoraxda u taagnaa. Waxaan halkan ka caddaynaynaa inaan shacabkayga dib ugu laaban doono, inaan la tashi la samayn doono, in ay waxa iyagu ay raalli ka yihiin aan halkan samayn doono. Waxaan fariin dheer halkan uga soo jeedinayaa mudane madaxweyne, 33da golaha deegaanka degmadan Garowe shacabkaasoo doortay waa ay kuu siman yihiin. Kii soo baxa waa kii kale. Noo daa dimuqraadiyaddaas, annagaa u turanay degmadan, annagaa naqaan ninka halkan hogaaminaya. Hogaamiye Geedi haddii uu degmadan wanaag u wado, shacabka degmada Garowe waa dooran lahaayeen. Waxaan halkan u soo jeedinayaa dhammaanba dadkiina doortay, sida war-saxaafeedka hore ku jidhay, maalinka aan iclaamino inaan isku soo baxa samayno, inaan isku soo bax salmiya samayn doono, goobta la iclaamiyo aan soo jeegi doonana inaan si nabdoon uga soo horjeedin doono afkaarteenna iyo waxaan rabno. Wasiir Juxa in badan buu wuxuu ku hadaaqay inuu yahay dhexdhexaad. Wasiir, waxaan rabnaa inaan kula gardhiganno, waa aan kuu nimi, hadda diyaar kuu nahay, wixii sharciga annagaa ogol, miiska noogu imow, nala hadal, na qanci. Haddayse qancada aan la ogolayn wixii aan ku haysanay Xasan Sheekh, wax ay caawa ku kala gedisan yihiin adiga Xasan Sheekh ku kala gedisanaysaan ma jidho. Adaa waxaa lahayd waxa iscaashaqsan ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha. Haddeertan adigu Villa Puntland ba caashaqday. Nidaamkii iyo sharcigii iyo kala dambayntii shacabkaan aan ognahay 1998-dii labadii qodob ugu muhiimsanaa oo mid ah dimuqraadiyadda in la gaaro, haddii la gaaray 2023-kii in maanta ay god bahash kusii dhacayso. Marka waxaan u soo jeedinayaa shacabkiina soo doortay inaan kulamo aan dib ugu laaban doono insha Allahu, hawshuna ay noqon doonto taayada haddii la yidhaahdo.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101# airtime *200#, Reseller *300 4#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.